Waxaan rabaa inaan su-aasha la xiriirsan baarista iyo rumaanka iyo waktigeeda intaana ka jawaabin, hal arrin oo wacyigelin ah oo muhim ah inaan dadka xasuusiyo. Midda koowaad waxa weeye, hay-adaha dowladda ee cadaaladda ka shaqeeya, dhalinyarow, walaalayaalow, gabdhihii wiil, waxaa fahantaan Al-Shabaabna maaha, qabiilna maaha. Intaas waa in la fahmo wey. Maxaan u leeyahay Al-Shabaabna maaha, qabiilna maaha? Haddaa aragtid argagixisada, hebel baa dembi galay, caawu dembi galay, subaxii waa la dilay, caawo basaas noqday, basaasnima lagu soo eedeeyey, subaxii waa la dilay. Saa uma shaqayn karno. Taa in la fahmo weeye. Cadaaladdu waa process, qabiilna ma nihino. Waa fahmi kartaa ree hebel hebel dhacdaa dhacday dembi ah, qabiil hebeloo baadiyaha wax ka dhaca, waad dareemi kartaa. Oday duq hebel soo fadhiis, duq hebel soo fadhiis, maxaa dhacday? Kow, qofkii hala boobsiiyo. Waxaan rabnaa labadaa, maadaama aan ka nooc duwannahay, cadaaladda dastuurka iyo shareecada iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee leeda waxa weeye qofkii inuu helo fursad, jaanis la siiyo, baaristiisa jaanis la siiyo, dhegaysigiisa jaanis la siiyo. Qof aan boobsiin karno oo aan dadinji karno ma jiro. Qofkii hadda la xiro, waxaa arkaysaa qof dhahaya maxaa loo xiray? Kan hadda hal maalin lasoo xiro, booliis soo xiraan, soo maalinkood baarista ku jira baa la daba yaacaya. Marka waxaa fahmaysaan, baaristuna waqti bay qaadanaysaa, dhegaysiga dacwada waqti buu qaadanayaa, darajada koowaad waqti bay qaadanaysaa, darajada labaad waqti bay qaadanaysaa, darajada saddexaad waqti bay qaadanaysaa. Broseska cadaaladeed uu dalku leeyahay waa noocaas. Waxaan rabnaa qof kasta oo dhallinyara oo halkan fadhiya intay maqlaysaba inay fahmaan in aysan jirinin wax degdeg ah oo degdeg lagu gaari karo marka laga hadlayo hay-adaha cadaaladda dalka. Taas waxaa weeye fariin aan rabo wacyigelin uu qof kasta inuu maqlo. Degdegan hebel maxaa loo maxkamadeyn waaye iyo hebel maxay tahay dacwada iska socota, 7 fadhi, 8 fadhi maxkamadda gobolka ay dhegeysanayo, dacwada la dhegeysanayo, waxaa leeyahay waxaan iska socota maxay ahayd, maa la kala tuuro? Haddii qofka la kala tuurayo asaga uu walaalkiis yahay, wuxuu leeyahay haliib maxaa loo boobsiinaa? Dhinaca kale uu soo istaagaa macnaha. Marka dhinaca kale cadaalad u samee, dhinaca kale istaagaysaaye, haddii wax la boobsiiyey maxaa loo boobsiiya dhahaysaaye, cadaalad hala siiyo, adna cadaali noqo marka aad fariimaha noocaas kaleeta aad gudbinaysa. Waxaan rabaa su-aashii Abshir uu weydiiyey oo la xiriirsaneyd rumaanka iyo muddada baarista. Abshirow, waxaa kugu invite garaynaya xafiiska xeeraalyaha guud markaa Muqdisho timaad ii kaalay, rumaanka iyo broseskiisa oo ku fahansiinayaa. Waxaan rabaa inaan si cad kuu tuso xilligan hadda la joogo waktiga dastuurka ku yaala ee 48 saac baan ku waardiyayaa baarista booliiska. Qof booliiska uu xiray oo 48 saac gudahood aan maxkamad la keenin oo aan ka warhayo ma jiro, ma jiro macnaha. Waxaa kuu soo haray qofka marka muddo baarista uu booliiska qaato oo la rumaan gareeyo oo uu baarista soo galo, asagana muddada baarista ee 47 qodobkaa ku qoran qof dhaafa ma jiro. Anna ma dhaafo oo xeerlaalihiiya booliiskuna ma dhaafaan baaristooda. Macnaha muddada baarista ay ku qoran sharciga hadda xilliga la joogo ayadaa lagu waardiyeeyaa, waa isku waardiyeynaa. Maxkamaduhuna qofka hadduu gaaro muddo dhaaf gaaro, garsoorayaasha horteedana waa fadhiyaan, dhinacayga midigna waa fadhiyaane, qofkii ooday ka qaadaa. Sharcigan u ogolaanaya qofkii booliisku uu soo xiro oo muddo baarista xilligii loogu talagalay lagu keeni waayo inay fasaxaan, waana fasaxaan haddii ay dhacdaba. Marka qof iska xiran oo hebel baa iska soo xirtay iyo hebel baa iska soo xirtay, warka social media yaala war la huba maahane, warka soo hubsan annaga ku hay xafiiskii ugu kaalaya.